Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhawaataan warbixinteenna. Waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa war aad iyo aad weyn ayaa soo yeeraya. Ninkii Farmaajo ahaa waxa uu si xun oo aanan hore loo arag Xasan ugu dhex ceebeeyey gudaha Xalane, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Xalane loogu yeeray Xasan iyo sidoo kale Farmaajo. Sababta xilligan ceebeyntan ay u timaadayna waan dul istaagi doonaa. Beesha caalamka xal noocee ah ayay Soomaaliya u haysaa? Ma waxay damacsan tahay inay kala dirto siyaasiyiintan maantay jid iyo jihadiidka ah, mise waxay damacsan tahay inay la safato cid gooni ah? Warbixintan ayaanu ku eegi doonaa. Xasan xaalka ayaa ku xun. Arrintan la yaabka leh ee uu Farmaajo miiska soo saarayna waxay Xasan ku riday ceeb aad iyo aad u weyn. Xasan ayaa doonaya inuu dib isugu laabto. Muxuu doonayaa inuu xilligan sameeyo? Ma wuxuu ku adkaysan doonaa go'aankiisa qaraar ee kala geynaya ummaddan, mise wuxuu ku adkaysan doonaa inuu dalkan burburiyo, mise waxa uu noqon doonaa nin u tanaasulay dalkan? Ma tanaasuli doonaa Xasan sidii horay uu ugu tanaasulay Farmaajo, mise waxaa dhici doona wax aanay horey loo arag? Iyaduna waa dul eegi doonaa oo waxaan eegi doonaa warbixinadan waaweyn iyo sida caalamku hadda ay ugu go'an tahay wax ka qabashada xaalka hadda siyaasadeed ee dalka taagan. Mucaaradka Soomaaliya ilaa iyo hadda maxay ka fikirayaan inay sameeyaan? Ma waxay taagnaan doonaan caqli ahaan meesha ay hadda taagan yihiin, mise waxay la imaan doonaan jiho kale oo cusub? Iyaduna waxaan ku gorfayn doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, warkeenna maantay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warkeenna ugu weyn ee iyaduna soo baxay waxay tahay mucaaradka ayaa iyaguna abaabullo ciidan wada. Arrinkaasi muxuu Xasan ka bedeli doonaa? Ma laga yaabaa Muqdisho inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya Xasan oo wakhtigiisa uu dhammaaday iyo mucaaradka Soomaaliya? Sidoo kale ma laga yaabaa Farmaajo inuu gebi ahaanba iska hilmaamo wadahadallada, dacwooyinka joogtada ah ee uu ku hayo ninkan Xasan ah iyo ceebeynta, mise waxa uu u gudbi doonaa marxalad kale oo cusub? Iyaduna waan eegi doonaa. Warkiio weyn oo runtii aad iyo aad u weyn iyo macluumaadka oo sii badanaya. Baaritaanna waxaan ku sameeyey, daawadayaal, bal xaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka damaca ay xilligan qabaan, iyaduna waan eegi doonaa oo waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale maxaa xilligan beesha caalamku ay damacsan yihiin? Iyaduna waan eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo faahfaahino dheeraad ayaa arrinkaas ka bixin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrintan la yaab kale ee hadda soo korortay ee Xasan lagu hor xeebeystay gudaha Xalane iyo wararkii ugu waaweynaa ee Xalane ka soo baxaya, quusta xilligan ay taagan yihiin mucaaradka Soomaaliya, Xasan oo xal u diiday dalkan iyo walaaca oo sii badanaya iyo macluumaad kale oo aad iyo aad u weyn. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo daawataan, halkan waa Qoraansi Media. Saacad walba waxaan diyaar u nahay, u soo jeednaa, warbixinno u raadinaa sidii halkan aad uga heli lahayd falanqayn dheeraada, warbixinno dheeraada iyo sidoo kale wararka kala duwan ee layaabka leh ee Soomaaliya ka dhaca. Marka adigana waxaa muhiim ah muuqaalkan daawade, sharaf iyo karaamo ayaa naga mudan tahay inaad muuqaalkan like garayso, share garayso, sidoo kale aad group walba aad gaarsiiso, aad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Xasan waa ceebaysan yahay. Xasan xilligan waxa uu qaaday tillaabooyin ummaddan dhaawacaysa. Xasan xilligan Farmaajo iyo isaga waxaa hadda lagu tirinaya inay yihiin dadka ugu hadalhaynta badan dhinaca siyaasadda. Nimankan si hoose oo lafajabis ah ayay isku wajahayaan. Waxaa jirtay in beesha caalamku ay isugu yeertay oo si deg deg u yeertay, sida wararku ay sheegayaan, Xasan iyo sidoo kale kooxda Farmaajo, oo waxaa looga arinsanayay kulanka degdega ah bal maxaa xal u ah dalkan, maxaase laga qaban karaa arrimaha doorashada Soomaaliya. Xasan iyo Farmaajo, Farmaajo oo hadda beesha caalamkeeda dhexdeeda ka hor sheegay in uu yahay nin ka wanaagsan ninkan, dalkan uu tanaasulay, dalkan dagaal sokeeye isagoo geli raba. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta maanta xukuumaddan ku jira ay geel ku qorteen 1991-dii ayaa loo laabanayaa.
Ayuu Farmaajo sameeyey tanaasul. Ninkan Xasan ah tanaasul iska daayay, xitaa waxa uu tacadiyo ku hayaa dad dhalinyaro ah oo ay ka mid tahay Sacdiye Bajaaj, oo maalin walba gabadhaasi dhalinyarada ah lagu ciyaarayo, meel loo gelinayo. Xasan waxa uu ka xishoon waayey gabadhaas dhalinyarada ah, siday doona ha u hadasha, xataa iska daa oo dhaqan rag oo Soomaaliyeed sidaasaa lagu ogaa. Xasan marka tacadiyo badan oo aanan horey loo arag oo aad iyo aad u culus ayuu dalkan ka geystay. Beesha caalamku waxay tiri Xasan markan waa ceebowday. Xasanow, markan waxaa noqotay nin manaxo ah oo dalkan aan unaxaynin. Sidoo kale waxay dhaheen iyagu waxaanu qorshaynaynaa inaan qaadno tilaabo aad iyo aad u weyn. Tilaabadaasi cidda ay ka qaadayaan ma sheegin. Ma Xasan ayay ka qaadi doonaan? Ma mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna weji maalin walba loogu imaanayo miyay ka qaadi doonaan? Ilaa ay hadda beesha caalamku arrinkaa ma cadaynin. Arrinta ugu weyn ee hadda laysku hayo waa arrimaha doorashada Soomaaliya oo ilaa ay hadda wax xal ah aan laga gaarin. Rajo lagama qabo Xasan inuu xitaa u dhowaado in uu wax ka qabto arrinkaa iska daayay. Wuxuu u diyaar garoobayaa muddo 5 san kale ah inuu dalka maamulo oo si baad ah uu ku maamulo. Marka taa waxay ku tusaysaa waxaa hadda dalka ka taagan inuu yahay khatar aad iyo aad u weyn. Walaaciina beesha caalamka waa kusii badiyey. Beesha caalamka ayaa digniino kala duwan soo saartay bilihii ugu dambeeyey. Xasanna wax dheg ah uma dhigin, oo Xasan waxa uu u muuqdaa nin beesha caalamkan aan ka baqaynin, sidoo kalena qaadaya tilaabo walba uu isagu kusoo laaban karo. Xasan waxaa la isweydiiyey kalsoonida intaan la eg intuu ka keenay, cabsi la-aantan intaan la eg intuu ka keenay. Waxyaabaha hadda inta badan miiska saaran ee dadka Soomaaliyeed intooda badan ay og yihiin ayaa ah in shidaalkii Soomaaliya uu marayo meeshii ugu dambeysay. Xasanna wuxuu damacsan yahay shidaalkaasi inuu laaluush ahaan u bixiyo, inuu mushaaraadka ku bixiyo, inuu wixii isaga uu qaadan karo uu qaato, sidoo kalena uu ka maarmo gacanta shisheeye oo hadda iyadu waxa weeyaan taas ayuu hadda damaciisu yahay. Turkiga iyaguna arrinka macaash weyn ayaa ugu jira oo waxay damacsan yihiin iyaguna in waxa weeyaan arrinkan uu soo degdego. Marka arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa Xasan hadda isagu caawinaad u noqotay. Xasanna hadda dalkii waa ka xishoon waayey. Sidoo kale wuxuu noqday nin rabshado ka abaabula dalka, sidoo kale siduu xukunka u joogo abaabulanaya ciidamo aad iyo aad u badan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhinacooda iyaguna waxaa la sheegayaa inay wadaan abaabulo aad iyo aad u xoogan. Sidoo kale waxay wadaan ayaa laleeyahay in darafyada qaar ka mid ah siyaasiyiinta Xasan la jira inay tashkiiliyaan oo ay dhahaan arrinkan dowladnimada uma qalanto. Sidoo kale Xasan waa xilligii tareenkiisa ah ka degi laheedeen, laakiinse dad badan ma oga Xasan tareenkaasi wuxuu ku dhex haystaa lacago aad iyo aad u badan. Saacad walba ninkii isdhaho tareenka ha ka dego, lacag malaayiin ayaa hortaalla. Keebaa marka isagu aqli xun oo tareenkaasi ugu degaya shiid? Maxaa yeelay Xasan wuxuu quuray lacag, taasna Farmaajo horey waa u diiday oo saad la socoteenba doorashadii dalka ka dhacaysay Farmaajo wax lacaga kuma bixinin. Sidoo kale doorashadan diyaar uma ahan inuu lacag ku bixiyo. Wuxuu leeyahay aniga ciddii igu kalsoon ha i doorato, oo welibana waxa weeyaan lacag diyaar umahi inaan bixiyo. Sidoo kalena Xasan wuxuu aaminsan yahay ummadda Soomaaliyeed ee maantay nool inay ka dhinteen dhinka daacadnimada. Waxa keliya ay arkaan inay tahay inay helaan biilka caruurtooda, xaaraan ha noqoto, xalaal ha noqoto, waxaas wax kama gelin. Qofka inuu nolol wanaagsan ku noolaado inta uu dunida joogto, macnaha taas waxay ku tusaysaa dadkii aakhiro iyo adduunyadii inay doorteen adduunyadii. Dadka saalixiinta ee wanaagsan raalli kuma noqdaan shilin xaaraan ah inuu gurigooda soo dhex galo. Maantay macda la iska dhaafay, dadka dowladda u shaqeeya xilligan u shaqeeya lacagta ay qaadanayaan 90% waa xaaraan. Maxaa yeelay ummadan ay u sheegaan inay u shaqeeyaan uma shaqeeyaan. Marka lacagta waxay muhiim tahay in shaqadaada aad daacad ka noqoto, sidoo kalena aad waxa weeyaan ummadda ugu adeegto qaab daacada. Taasna Xasan iyo kooxdiisa wax laga rajaynayo ama wax laga filayana ma ahan. Marka marxaladii ayaa sii cuslaatay, rajadii ayaa sii dhimanaysa, walaacii ayaa sii badanaya, xaalka ayaa sii xumaanaya. Maalin walbana waxaad maqlaysaa warar kaa yaabiya iyo ceeb kaa yaabisa. Xasan hadda guud ahaanba dalalkii dariskana waa ku ceebeysan yahay. Ceeb xun ayaa hadda waxa weeyaan banaanka timaaday. Xasan hadda waxa uu u muuqdaa in waxa weeyaan uu yahay nin mayal adag oo hadda dictator ah. Sidoo kale Xasan waxaa la yaab leh, Xasan fiiri, haddii dalkan uu dictator ka noqonayo oo uu dalkan xoog ku maamulayo, Xasan musuq maasuqi geesu ka wada.
Xukunna waa raba. Labadaas ma is qaadataa? Marka dadku inta badan waxay dhaheen labadaas isma qaadanayso. Marka maxaa xal u ah dalkan? Dalkan yaa badbaadin doona? Ma Farmaajaa badbaadin doona? Ma Xasan Cali Khayre ayaa badbaadin doona? Ma siyaasiyiin kale oo hadda aanan dhalan ayaa la sugayaa? Dalkan yaa xaaladan ka saaraya? Dalkan marxaladan uu ku sugan yahay yaa ka badbaadin doona? Aad baa arrinta laysku weydiinayaa, maxaa yeelay ummadii Soomaaliyeed quus ayay taagan tahay, walaac ayay taagan tahay, dhibka waa kusii batay, xaalku waa uu kusii xumaaday. Waxa hadda soo baxaya waxaa ka daran waxyaabaha qarsoon, wax walbana waa kasii dareen. Macluumaadka kale waxay tilmaamayaan, daawadayaal, inuu xaalka sii xumaan karo, inuu macluumaadka ay kasii dari karaan ayay tilmaamayaan. Marka rajadii dalka lagu badbaadin lahaa ilaa iyo hadda ma cadda. Xasanna wuxuu leeyahay anigu waxaan doono ayaan sameynayaa, fartan doono ayaan qorayaa, cid wax iga qaadi kartana ma laha. Dalkan Ilaahay ha badbaadiyo. Macluumaadyada kale iyo wararka kalena halkan kala soco, mar walba halkan rukumo. Qoraansi Media waxay diyaar ku tahay mar walba iyo saacad walba inay kuu soo gudbiso war aad iyo aad u shiilan oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan iga like garee, iga share garee. Wabilaahi towfiiqa.